Waxaa maalintii labaad galay shirka cilmi baadhista Soomaalida oo sanadkan lagu qabanayo caasimadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jaamacadda Jigjiga. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay horumarinta bulshada, dhaqaalaha, caafimaadka, amniga iyo kor u qaadidda wacyiga bulshada Soomaaliyeed. Ee shirka cilmi baadhista Soomaalida sanadkan waxaa ku guuleysatay Jaamacadda Jigjiga, sida uu sheegay Dr. Jaamac Muuse Jaamac, qabanqaabiyaasha madasha cilmi baadhista Soomaalida.
Uga dhigan tahay runtii wax weyn, waana mawduuca 2018-kii go'aansanay, aanu weydiisanay, nalaga ogolaaday in lagu soo celiyo shirka noocan oo kale ah dhul ay Soomaalidu degan tahay, oo ah in markaas halkii ay ka suurtoobaysay in lagu qabto oo Jaamacadda Hargeysa iyo xarunta dhaqanka Hargeysa ay wada qabanqaabiyaan oo Somaliland la keenay. Marka taasi waxay ahayd lasoo noqoshada lahaanshaha shirkan, in meel ay ummaddu soo gaadhayso, ummaddu qayb ka noqon karayso, wax ku soo bandhigi karayaan aqoon-yahankoodu, jaamacadaheennu ay tegi karayaan, cilmi baarista ku samayn karayaan, meelay gaadhayaan in la keeno. Waayo waad qiyaasi karaysaa haddii meel kale la geelin lahaa siday adkaan lahayd. Arrinkaasi markuu dhacay, waxaa laysla go'aansaday in jaamacadihii badnaa ee soo baratamay, oo ay ka mid ahayd jaamacaddan Jigjiga, jaamacadda Ingiriiska, jaamacadda Talyaaniga, jaamacadda Sweden, intaas iyo Ethiopia oo ah Jigjiga.
Sidoo kale waxaa dhankiisa soo dhoweeyey madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga.
Waxaan nasiib helay maanta inaan qabanno workshop aada u ballaadhan ama conference ballaadhan oo dad fara badan oo Soomaaliya isugu yimaadeen, ilaa 200 gaadhaya, oo lagaga hadlayo daraasaad ku saabsan ama cilmibaarisyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha Soomaalida. Saad la socotaan, Geeska Afrika dad isku mid ah oo isku luuqad ah oo isku dhaqan ah oo maamulo kala duwan ayaa ka jira. Marka ummaddaasi noloshooda saameyn fara badan bay iyo wadaagaan. Sidaa daraaddeed dadka waddanka gudihiisa jooga iyo dadka dibadda jooga labadaba way ka qayb qaadanayaan. Waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah cilmiga, cilmiyo kala duwan oo ah cilmigan socialka, xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xagga cilmi baadhista, intuba waa ay ku jiraan. Dhammaantoodna waxaan rajaynaynaa wax fara badan oo hadda ka hor wadooyinkii la marin jiray ka duwan oo aqoon ku salaysan ayaa lagu soo bandhigayaa. Dad wadamada caalamka, Maraykanka iyo Yurubba jooga oo scholars ah oo fara badan oo Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya, kuwa gudaha ayaa ka qayb qaadanaya. Haddaan noqono wadankan aan joogno Etoobiya, haddaan noqono Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelo kale, Jabuuti xataa dad inooga yimid baa jira. Marka dad fara badan ayaa ka qayb qaadanaya arrintaas. Haddii aan wax yar ka dhaho, waxaan dareemayaa dadka Soomaalidu qaabkii ay hadda ka hor waxyaabahaas horta sabab la-aan ma dhacaan, sabab unbay ku dhacaan. Sababahaasi sida loo xaliyo, waddada loo mari jiray ama kol.
Shirkan ayaa waxaa la rajeynayaa in maalinta berri ah lagu soo xidho caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.